Carab waa nin wanaagsane, maxaa qaldan? Kaloo halkay wax kasii yihiin.
Wallahi uma malaynayo inuu waxaa ku jiro, wallahi.
Kuma jiro, kuma jiro.
Qof iska qof miskiin u eg yahay, daacad buu ka yahay.
Waa nin wanaagsan. Anigu xitaa markii dambe eheliyadiisa dadkooga cid walba anigu waan aqaana, waa dad wanaagsan, ma garatay? Waana nin markuu maayirnimada ka tegayna geeliisa iska cabayo, halkaa laydhiisa iska joogo, nimco ku jira buu ahaa. Yaa kuma jiro, kuma jiro, insha Allah 12-ka kuma jire. Isagu ciruu la saaxiib yahay, waa ciro saaxiibkiiye. Haye, waxbaa inoogu dhacaa. Ilaa noo gargaar, ilaa noo
Waa la isgalaafanaya, waa la isgalaafanaya. Aakhirka waxa weeyaan barta kuu fadhiisanaya hadduu iska garan waayo.
Waa kan arrimaha Arrimaha gudaha la ka yimi la keenay, talow kaa historygiisa waa inoo hayaa ila waa Ha la yidhaahda historygiisa ma garamayne.
Arrimaha gudaha.
Historygiisu muxuu yahay? Ma ictisaam baa isnaa? Muxuu yahay horta historygiisu?
Kolle waa shabakada kama foga.
Soo maaha? Markaa qasnadii waa u haysaa, diintii waa u fidinaysaa, warkii way u sheegaysaa, maxay hayday, gaashaandhigii hadday doonto ciidankay kusoo foorarinaysaa. War Ilaahay baynu leenahay hanaynoo gurmado. Ilaahay aanu barino, dadkan aynu iska gaadhno, aynu ducaysano. Reer Sheekh Isxaaq shir ka madax bannaan dowladda ha iskugu yimaadaan ayaanu leenahay. Shir dowladda ka madax bannaan ha isku inaynu waalanay. Waxaad ku garanaysaa, anigu waxaan arkay rag nin rag meelahan ka hadlo oo ninkaas waxaan u malaynayaa cisho uu caytamiyu lahaa: "Cirow, cirow, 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 anagu Siciid iyo waxaan kala nahay iyo walba maxay intaan kuu dhimanay, buur kuu galnay, maxaa kuu galnay baa haddana wasiirkeygii cadkeygii aadna siin weyday." In yar dabadeedna aan arkay isagoo soo feedho, soo yaro meedho, kuraas bac yar lana ku fadhiyaa kowdhe.
Oo yar loo dhiibay.
Ka qaylqayliye in yarba hoosta looga dhiibayaa. Dowladdani waa balaayo, waa balaayo.
Kii miyaanad arag abaalaawo ciroy shalay haddaan qaato lacagtaydii, abaalaawo ciroy lahaa soo kii markii dambe amaanayay anigu waan jeclaa.
Abaalaawo waa sambuuro aniga soo dhigay.
Tahay soo kii lahaa.
Wuxuu yidhi wasiirkii sambuur anaaba keeno, waaba qoslayaa, waxna waa loo dhiibay. Kaas waa mid.
Waa ka suud cusub buu xidhay, miyaad arag inaadeen? Waa ka amaanaya le, waa nin wanaagsan oo waan jecelahay oo Cabdiraxmaan waa dahabo lama taabo.
Waa suud Cishadii horena raqabad binkiya buu lahaa, wax raqabad binkiya ka saarnayd.
Lacagtiisuna
Waxaan ku uri koodh, haddana shaadh. Cishadii horena waan soo dhigay shiinaad aragtiba siduu qoslaayey, abaalaawe ciro, abaalaawe kaa maaha. Warkani waa ku habaryoonaysa.
Ma waa garanayaa yani waxaan ka wadaa lacag baa lagu aamusiyo la siiyey.
Haa, kiyo waxaan arkay kan anigu kuu sheegaya kale, isagana haa, lacag baa lagu aamusiyo. Waa kan kula haa, xitaa waata Ilaaha u naxariista sooraan lasoo dhex dhigay la leeyahay Jarmalku qofku markuu yaraa waxbuu u dhiibi jiro, markuu dhiibo si fiican u hadlaa. Lasoo dhex dhigay maanad arag? Markan dambe uu ammaanayu leeyahay, anaa kasoo dhameeyey wasiirka in aniga la siiyo mamay ahayne, anaa kasoo dhameeyey Gasambuur. Gasambuur baa noo kaas waa oday faniya igada, kaas waa iska caadi. Amee ku habar yoonisa oo markii horena caytamayey, oo markii horena ina dadkiina caayi jiray, meesha inoo soo istaagi jiraa meeshan muxuu ahayd ta halkan dadkaynu is eryanaynay ahaa. Markii dambe soo xidho indho yar yar leh, markii dambena maxaad anaga wasiira noo sii weyda, anagoo kuu balan balle arkay baroor qabsaday, baroortay, baroortay.
Waa media
Kiyo waxaan arkay loo soo yaro libisay sheekan ku haya, in yar baa loo dhiibay oo kuraas yar yaroo baclana ku dul fadhiya. Halkii soo fadhiistay oo dowladda Cabdiraxmaan waa shaqaynaysaa, waa shaqaynaysaa. Kowdhe, wixii hadhadla waa loo dhiibayaa. Kowdhe, waxaan arkayaa kale inamo yaryaroo maalintii la xidhay, ma xasuusataa? Kii baabka iyo kii kale iyo Nagiib.
Oo qajirsanaa markii hore.
Maalintii xanaaqay ee la xidhay, waa tii la xidhay, ma xasuusataa?
Haa.
Waaba waxaan kursasabaad caadiyaaba la geliyeyoo waxaan ku uri ayaamihii horena waxay lahayn yeeg baa kuwa iyaga u dhacay, yeeg baa u dhacay, calashaan wasiiramaanu helin, yeeg baa u dhacay day. War waaba la yaaco, xiraaba la isla soo sawiro yar dabadeedna waxaa la leeyahay waa dowlad shaqeynaysa. War meesha filim baa Meesha shaqo kuma lihin.
Dowlad shaqaynaysa.
Waxa weeyaan wasiir waxba kuma falaysidee, afkaa laguu buuxinayaa, shibdhe shib kowdhe. Markaa dowladda soo martay iyo tu ina soo mari doonta.
Caanaha yar iska qaado.
Midna maaha, waa balaayadii ugu weyneyd ee Somaliland u timi, iyadoo qoslayso garbaha la jiidaya inoo soo fadhiisatay, ee waxaan ku uri sotomo jeer soo kufaysay oo maantana kursigii inoogu fadhida. Waa duniya aakhira saban, inagana imtixaan bay nagu socdee. Ilaahay inoo gargaaray, inoo duceeya, Ilaahay inoo duceeya, waar inoo duceeya. Xabaasiye ku socda, ku socda. Ku socda, ku socda. Ayaanay hadla, hadla.
Ilma adeerayaal, waad islaamayaa.
Waanu kaa qaadnay walaale, ku soco.
Anigu ninkii hadlayabaha iska hadlee, ninka maaragtay Xirsigaab laydhaah, ninka ictisaamka ah, meeshiiba waxaa haysata ictisaam iyo tujaar. Tujaartuna waxa weeyaan de albaabadii ballaqa ballaq ayaa loo ballaqay, waa kow.
Waa ballaqe ballaqo, waxaan arkaya kursi ballaadhan lagu fadhiisiyey iyane. Bismillaahi.
Kursi ballaadhan. Markaa waddanka waxaa qabsaday ictisaam iyo tijaar iyo afar nin oo afka laga weyneeyo, tuugtii de awalba maaragtay, maxay ahaydena, Muuse Biixi ku taagnayd uu xidhxidhi lahaa, dadku xidhxidhi lahaa. Ayaa iyaguna odayaala. Marka shir degdega oo al Sheekh Saxaaqiya ah ayaynu u baahannahay oo nimankaa dhulka lagu dhigo.
Midna waxaan ku dhahaa hala gurmado, gurmada.
Reer Sheekh Saxaaqinaadan iminka durbood dee dadkii ugu riday nimankan waxa dad ka dhigay waa shicibka moogta. Shicibkii waa inay isku yimaadaan, ayaga awood leh, waa ina dhulka la dhigo. Horta Xirsigaab gurigiisa waa in la ololiyo beri aroorti olol. Ma la ololiyo, waa inuu kaga caagayno horta xaafadaha soo galo. Haadgeed waaye, waa in laga dhigo. Durba Jabuuti buu ka degay, inuu dowdarba halkaa kaga sii horeeyey oo waxaa sheegay inankii muxuu ahaaye, Ibraahim Caydiid baa sheegay.
Ibraahim Caydiid waa xogogaal ninkaa, maad aragtay Ibraahim Caydiid la yidhaahdo?
Nacam.
Haddii uu wax kuu sheego.
Xogogaal. Midda labaad wuxuu caawa inoo sheegay oo kale.
Wixiiyo sidaa dulucda ayuunbaa afkaaga soo gelaya.
Waka imika wuxuu kuluu sheegay maanta in adeer inuu afka goostay ninkii la odhan jiray Cabdimadoobe, caawa dhintay, uu dhaawac u dhintay ayuu inoo sheegay. Xataa beriga hore weligay maan odhan buu yidhi wuu dhintay, laakiin imika dad dhex jooga ayaa soo sheegay.
Ma iminku lahaa?
Soo gaaray.
Dub u aragnayba sawkii berigii dhintay soo ma dub umaynu arag.
In adeer sakaraad buu ahaa, sakaraad buu ahaa.
Marka maxaa uu
Sakaraad buu ahaa oo afku goostaa la yidhi, waa la aasay ninkaa.
Misisay hadda habeen dhaweyd xalay mise habeen hore ahayd, habeen hore uu lahaa ninkaas. Waxaad moodaysaa inuu dhintay, laakiin uu nool yahay, ciidan buu diyaarsanaya.
Ciidan buu diyaarsanaya inaadan waa la soo wariyey de ciidanka inuu isagu de mas-uulka ahaa ayuu lahaa, diyaariyana way jirtay, laakiin nin dhaawacuu ahaa.
Ayaa ka maqlayay. Maxaa uu Marka ma isagaa yidhi caawa uu geeriyoodo oo sheegay macnihii?
Isagaa sheegay, ordoo Facebooka tag.
Okay, ku soocay.
Facebooka tag buu kusoo qoray, wuxuu yidhi wuu geeriyooday ninkaasi. Marka huwantii waxay samaynayaan baa la yidhi laba weerar oo adag bay soo qaadayaan baa la yidhi, oo xanaaqii maaragtay ninkaa geeriyooday ah, oog iyo Ceerigaaba inay duqeeyaan bay rabaan, duqeyn ayaabay doonayaan bayna ku sameeyaan.
Horta walaalo haadhe, daraa tool shalay toole waxay soo sawireen gawaadhidii abid ugu badnaa. Way xoogeysteen tuugtii.
Waa run.
Way xoogeysteen.
Waan garta.
Ciidan sidii ciidankeenii qaranka oo kale oo wada kamaandooyana way soo bandhigeen.
Waa run oo de ilaa Puntland isugu jira iyo de qadaad weyn iyo qadaad weyn oo dhan de.
Ha ha maska ma cuntaa aada salahi.
Oo koobigiya wayna koobiyeen.
Waa Koobika gowdhe. Waxa kale ka darnaayay igu sii dheer ninkii tukala lahaa. Kaasina waa joogo, dhoola tuska u wadeen.
De way wadeen haa, oo de isagaaba la taliyaha weyn.
Intaasoo baanu haynaa, intaasoo maxayaanu haynaa, intaasoo keeraan haynaa. Anigu imika waxa nacay ma kuu sheega, inama yaryaroo maad aragtay inaga imika aan xitaa ciidanka qarankaba ahayn, waa ciidanka qaranka waa yihiin. Inamo yaryaroo ciidanka qarankaba aan ahayn oo haddana intay qoryasitaan ama adigu dee adigu ciidan beeleedada intay ka mid yihiin, iyagoo wada siigaa ninaan dalkiisa u dhimanta, iyagoo haya soo duuba maaragtay.
Nimadaa yarar baan iminka isleeyahay wacdi hala wacdi geliyo.
Haye.
Waxaan doonayaa inaan idhaahdo geerida waan u simanahay. Ilaahay baa og maalintan dhimanayno. Ina guushana Ilaahay baa garanaya inaad ama waad guulaysa ama waa lagaa guulaysa ama waad dhiman ama waxbaad dili. Laakiin marka aad wax soo duubaysaan idinkoo maydhay oo qurux badan oo hubkiinana qarsataan soo duubaban anugu odhan lahaa dee.
Waa ciyaalo, waa iska tigtoogaro oo waxaa ku
Iyagiyo siiga aad moodo ina hog lagu guray oy dabatire ka soo baxeen. Kaasi muxuu la nool yahay? Indhiina buurka arki maaye.
Dee intaasa waabu rabaaye, boorkaasaaba la siira marmariyaaye.
Mase talo waysa sii marmariyaan naamalaa fuus bay ku raadinayaan, waxbaa nagu dhacay.
Fuus bay ku raadiyaan oo nin boor ku dhacay oo balaayo ah ayay iska dhigaan, laakiin waxa la yidhi marooro dilaac kii u dambeeyay garaacayaan.
Dee kii ka horreeyana waa kii dhintay ee sidaa isu laba rogaya harimacadka ahaaye.
100 baa ka dhintay, darsin baa ka dhintay naadeer. Way qariyaan iyagu balaayo, waxay ku dhigeen wuxuun bay qariyaan.
Way isqarinayaan.
Way isqarinayaan hoogoodii.
Qarinayaan kii weliba meydkiisa aynu soo qaadnay aynu keenay, ma garanaysaa, xaggana lagu aasay, xaggan Qorilugud.
De way qarin lahaayeen, waa la kashifay.
Kii Cabdimadoobe dee la taagnaan jiray ee maalintii lahaa ee halkanaa u soo istaagay intaa Waa kidaabin weeyaan.
Ina sulub.
Wixii berigii meesha laga helay waxa la laba guuto inta badan ay soo baxday baaba ahayd dhimasho iyo inta xidhani guutaduna waaba 120 nin baa naa wuxuu waa baanaaniin dee.
Waa beenaali, laakiin inaad Yusra harti haysta birta haddaba imika.
Maanta waxaa la yidhaha sida rag baa la kala tirsanayaa, 60 nin wax ka badan raggaasi ma hayaan baa lagu leeyahay. Ka waran, waa been.
Inaad way laayeen raggeena, way laayeen intay qabteen oo maba joogaan be, laakiin ayaga saraakiilna waa laga laayay, malaayiinna waa laga hayaa.
Horena waana dhinteen dee, waana dhinteen ile waa
Waana dhinteen, saraakiil badanna waa maxay hadanayaan iminkaa laga qabtay, ay qabteen Yusra Harti baa qabatay dadkeenii kale xagga.
Dee ma Yusri maa qabana, ciidanka qaranku haaya.
Haye, xagga maxay hadanay sheekada bedelo.
Haa, waan fahmay.
Ha.
Haye.
Waxa weeyaan ahey xagga maxay hadanay G maxaa ahayd G36 iyo maxay ahayd SSB.
Haye.
Intaasaa kusoo shacbaxde inamo yaryaroo fara badanoo Sacad Muusaaba ku dhamaade.
Sacad Muuse iyo Ciise Muuse cid walba waa ku dhamaatay, waa lagu madha.
Warawal haa.
Way ku dhamaadeen, way ku dhamaadeen. Waxba maahee, inta badan iyo baaqigaa hadhiya. Imika shir deg degaanu leenahay. Shiinow hadal, Shiinow iyo inantaa ayaan jaamacay hadal.
Wallaahi shir deg dega inaadeer, shir deg dega oo futa ictisaam iyo nimankay afku ka weynaadeen. Wallaahi waa kii intay naftii qabatay Cabdiraxmaan Zero, waa ka madaxweynaheenu u yeedhay ee yidhi soo gaadh, sidani si maahe.
Ibraahim wuxuu yidhi ninkii Xirsi sidii ciyaalku intuu waxa weeye Allah shar fuulay Jabuuti isagoo jooga, Cabdiraxmaan uu badgeliyey ayuu uga fadhiistay buu yidhi. Isna waa ka halkaas ka dalxiisaya buu yidhi, Jabuuti iska jooga. Cabdiraxmaanna waa ka u yeedhay buu yidhi ina bixi markuu badgeliyey. Iminka wuxuu halkan baan eegayo iyagoo huwantii ay qiranayeen oo leh waxay leeyihiin hadday noqoto buu ku leeyahay dagaaladii waxa weeyaan kala dambeeyey, kii Cerigaabo iyo Qorilugud ilaa Dacawley, isku mid baan ugu jabnay. Bal ninka dhegeysta.
Inkaar kugu dhacday, malaashkii dalxiisku u koray.
Ha, Jabuuti waa ka.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. War Cabdullaahi, waan idin salaamay, gruubkana aad baan u salaamaya haddii Alla yidhaahdo. Warba ayaamahan iska mashquul baan ahaayo, kama soo hadal meesha. Deni yahow, waxaan isiriyo bal hadda faallo guud oo maaragtay haddii Ilaahay kuu roon yahay. Dee dagaaladaasi xaggaa ka socda ee kilalka iyo xaggii kale iyo dee la diyaar garoobaya iyadana iyo bal hadda hadla wadaagtid umaan isiri wixii aad war haysay maaragtay haddii Ilaahay kuu roon yahay. Cabdullaahi oo waxa weeyaan maxay ahaydeen haddii Ilaahay kuu roon yahay dee horta.
Qoladii aynu dee inagu dabada ka wadnay ee aynu rabnay ayaa meesha fadhiisatay. Hase yeeshee nimankaasi waxay u muuqataa niman awood aan lahayn oo dadka aan kantarooli karayn oo aad moodaba maaragtay in laga tashaday baad moodaa. Midda labaadna oo nimankii taro kale inoo degeen oo waxay sameeyeen waxaan la yidhaahdo ciidamo beeleedyada la yidhaahdo bay samaysteen. Dee nimankuna niman tiro yar maaha, waa niman fara badan wey. Waan anu odhan karaba Daarood waa ka badan yihin. Markaa bal dee waxaad ogaataa ciidanka samaynayaane reer waliba ciidan buu samaystay imaka, oo Arab baa u dambeeyey imaka ciidan beeleed gooniya samaysanaya. G36ka nimanka la baxay ee Habar Yoonis oo aan arko arrintaasi inay qalad ahayd Erigaaba iyo waxa inaynu soo dee aynu maarata waktigan la joogo hadda nidhaahno dagaal baynu ku qaadaynaa, oo innaga xaggeena runtii farsamo xumooyin fara badan baa ka dhashay, oo meel walba waxaanu nidhi waynu qabsanaynaa, oo dee nimankii way nagu baraarugeen oo way nagu tooseen oo ciidan beeleedyo xooggan bay samaysteen, oo dee ciidankoodii qarankuna waa u joogaa, ciidan beeleedyo kayr caadiyana way samaysteen, oo dee nimankuna sidii hore maaha, oo nimanku waa niman lacag haysta imanka, oo waa nimanka dee ogeysa u dagaalamahayeen 88-kii iyo wax alla waxa haystaan aan ahay jirin, oo dee malaha gawaari yaryar oo isiisooya ayay bay wadwateen nimankaasi. Haddana dee dowladdii dhammayd waa adigii ogaa waxay ku dhigeen. Hadda maxaad u malaynaysaa magaalooyinkooda haddaad aragto waxa baabuur iyo nin dhex taagan? Dee markaa niyow waxa uu noqday weji kaluu dagaalka yeeshay, waa inaan jeclayn inagu inuu noqdo sidaa oo qabiilo. Reer walibana waa ishubeeyey, ilaa ilkaha ishubeeyey. Lacagna waa haystaan nimankaasi, way naga lacag badan yihiin, tijaar waaweyn bay leeyihiin. Haddii Alla kuu roon yahay markaa arrintii niyo weji kala yeelatay. Xuduuddaasi hadda imanka maxay ahayde kilalka reer waliba waa ishubeynaya, ya reer kasta waa ishubeynaya. Dee waanay nagaga badan yihiin haddii aynu nahay inaku Ogaadeen ahaan, iyagaa inaga badan. Dee awal meeshu waxay ahayd waa aamusnayd oo dee dagaalkama socon, iyana dagaal inagama soo qaadahayn, oo dee innakaaba caawinaynay nimankaasi maxay ahayd Harti halkaa dee ciidamadeenu ay ka dagaal geli jireen. Hadda innakiiba ba u baahan in lainoo soo gurmado. Markaan iyo arrimuhu runtii weji kala yeesheen. Dowladdanna meesha fadhidana dan iyo muraad kama laho, bustahay kala hoos baxayaan sa muuqata imaka, oo dee nimankaa xafiiskaa fadhfadhiyun bay noqonayaanoo nin baa waxa igu lahaa cashuurtana waa ka goosanaynaa bay yidhahdeen, oo ciidamadeeda maanu siinaynaa, reer walba cashuurtiisa ciidankiisu siinaya. Dee markaa isku xidhnaanshana way samaynayaanoo ciidamo beeleedyadoodu way isku xidhmayaanoo hadba halkii duula lagaga soo qaaday u gurmanayaan, ciidankii kalena waa haystaan ee qaranka. Marka anigoo meeshaasi sheekadaasi isbeddel weyn baa ku dhacay. Waa khayr baynu rajaynaynaa, laakiin waxa weeyaan hadda inana dee waa hawaysannahay oo xaggeenna ciidamo badanna waa la qorahaya, laakiin sheekadaasi niyo weji kala yeelatay. Aad baan idiin salaamaya.
Waa la qori haaya nafarka, waa nafar cagdheera soo ma? Waa la qori haaya.
Aa, waa cagdheer.
Maraxaan iyaga isugu jira.
Haa.
Siyaad Barra.
Shimbirta waa kaa qaad, soo
Siyaad Barra kaa dambe lahaan jiray Afweyne.
Haa, way naga badan yihiin raggana, waa raggii waxa weeye Afweyne afka iska mariyey iyagoon tamar badan ba lahayn buu yidhi.
Inoo balanbaalista inoo soo qabo Shiine.
Tigni ka badan Haa, haye.
Balanbaalista inaad
Bahashana waxaa xumeeyey buu yidhi ciidan beeleedkaa iswada hubeeyey baa xumeeyey buu yidhi, oo maanta waxay ka fikirayaan inay maaragtay iyaguna iskaashadaan oo waxay dagaalka maaragtay meel walba u gurmadaan. Xaqiiqadii buu ogyahay, sidaana kumaanaan wadin buu leeyahy, oo qorshahayagu sidaa muu hayn. Marka maalintii dhow jab xoogan baa lagu dhacay saddexdii dagaalba, Dacawaley, kii Qorilugud, ee waxa weeye halkaa dhinacayo waxa weeyaan gobolka Sool, gobolka Togdheer aan idhaahdo, ilaa waxa weeyaan kaa waxa weeye gobolkaas inaga Cerigaabo. Saddexdaa dagaalba waxa weeye jab xoogan baanu kala kulannay buuri. Meydkayga ilaa imikaan urursanana ragga qaar baa la leeyahay, waa kaa hadda qiranaya jabkii ku dhacay. Marka gardaro ku
Weliba saasay tahay Shiina, inaga ictisaamkeena ayna basaasayay iminka Arab yaa
Ictisaamkeena basaasayay.
Odaygii afka dheeraa Garxajis.
Laakiin Laakiin maysay ma la odhan karaa ictisaamka dadku way ku baraarugeen, maadaama waxa weeyaan dagaalkii imika hawdka ee ugu dambeeyey iyagoo ay shirqooleen dadka reeraha kale way ku baraarugeen, ma odhan karaa?
Iyagaa shirqoolahaa Weliba waxa shirqoolay
Ay, ma las odhan karaa waxa la joogo waxa la joogaa xilligii laga tashan lahaa?
Maya, sugmaysay.
Adduunka la kala idhaa.
Ma la is odhan karaa waxaa la joogaa xilligii lagu baraarugi lahaa ictisaamtoo la iska qaban lahaa? Ma la odhan karaa?
Waaba la dili lahaaba, waaba la dili lahaaba kuwaas hadday Hargeysa soo galaan, qoortaa laga jaro.
Iminka horta ictisaamtu iminka kuwii la qabtay way shirqooleen.
Jiinow, imika haa, waynu baraarugnay imika.
Innagana mid baa inaga noqday ictisaamkaasi, odaygay baasaabaa ku jiray.
Midda kale, imika waxaynu ogaanaynaa inay ictisaam inagu tahay lugooyada koobaad ee gaminaga siinaysa marka.
Nimanku xidhi lahaa Muuse weeyaan, nimanku aakhiro u dhaadhicin lahaa Muuse weeyaan nimankani sabta laga soo gaadhay. Yaa in adeer.
Waan idin salaamay, waan idin salaamay dhammaantiin.
Saa waa kaa qaaday, soo dhow lahaa, soo dhowo oo Shiina waa ku salaamay adiguna.
Wanaagsantiin.
Ayaana waa salaamay, soo dhawaada dhammaantiin.
Waxaa ku yidhi sheekadu Nairobi bay ka qarxaysaa, Shiina, oo aniguna war abdhayda baan ku haya.
Waaye, ku soco.
Nairobi ayaa sheekadan dagaalada iyo duulaanka laga soo abaabulaa, lacag laga guraa, halkaana howlbaa imika laga wadaa dowladda Nairobi. Xaggeena qorshayaal badan oo aan dad shacaba oon xagga dowladda ahayn ayaa qorshayaal badan wada si ay ula kulmi lahaayeen madaxda sare Nairobi, dadkana loo dabageli lahaa. Marka hawshaasina way socotaa. Lacagta Nairobi baa lagu soo ururiyaa. Ictisaamka waxaa ka mid a ninkii lahaa Ciro waanu wada hadalnay, waxna waanu ku wada hadalnay.
Sax, aad
Ilaa culimadooda waaweyne kala garhka dhaadheerlaa ku jira. Lacag baa maanta oo ugu dambeysay masaajid baa kulan lagu yeeshay, masaajidkii baa lagu dhuumanaya, dagaalkii lagu qorshaynaya.
Masaajid ku yaala marka halkaa Nairobi miyaa?
Soona bixi doonaa wiigagan soo socdana, waa idin maqli doontaa Nairobi waxa ka qarxa. Iyaga qudhooda in lagu yahay, iyaga qudhooda in lagu yahay.
gartay.
Maxaa kule dad horena u diiwaan gashanaa qaraxii Nairobi inay magaalada ku dhex jiraan. Warar baa soo bixi doona, warar warar. Ictisaamka waa laga dareemay.
Waay.
Geeska ifahano.
Aada weyn, aada weyn. Marka waxaad leedahay iyaga laftirkooga godkoogii biyo ugu soo galeen.
Haa, warar badan baa la diiwaangeliyey.
Waaye, marka weerarka ma waxa ku qaadaya
Itoobiyana waxaan kuu sheegayaa Shiina, mid kalena waa kuu sheegayaa. Etoobiyadaa dhani waxay isku ilaalisaa Somaliland oo argagixisada iskaga ilaalisaa. Wixii cunafka lagama dhowro. Waxa difaac u ah Etoobiya oo dhan, waxaas u ah difaac Somaliland baa u ah.
Waa run, halkeeda waxba kuma soo gudbaan, waa run.
Waxa kuri wax yari markay sidaa usoo baxaan sirdoonka Somaliland waa sirdoon wadamo waaweyn oo adduunka ka mida ka qiimo badan, laakiin inaga isliidna.
Sax weeye.
Soomaali Abiy Axmed dardaaranada iyo wuxuu bixiyo in Somaliland aynu ay isku ilaaliyaan baa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo waxa kuuri jubbuu yar haddii la shakiyo isla markiiba waxaan kuuri ka sirdoonkooga ugu weyn baa toos ula soo xidhiidha safaaradda Itoobiyaanka. Marka iyagani waa kuwii ogaadeen ku soo geliyey argagixisada, waa kuwii gobolka soo geliyey kililka shanaad, waa kuwii ku soo hogaamiyey.
Waa la ogyahay.
Nimanka siro badan iyo fara badan baa laga hayaa. Toddobaadada soo socda wax badan baa qarxi doona, ha la ogaado.
Laakiin maanta waxaa loo dhiibay ictisaam halkaa laftirkeeda, ma ogta shibirtay? Booskii waxa weye sirdoonka ictisaam baa loo dhiibay, ictisaam baa loo dhiibay. Arrinkaana la soco.
Dee waan ka daba shaqaysanaynaa. Isagu muxuu qaban karaa? Sow shaqaale meesha ma joogo.
Waa runta.
Wuxuu doonaa laakiin rag baa jooga.
Markaaba waxaad leedahay kuwa Waayahe, kuwa imika dabagalka halkaa ku haya qolooyinka aad ii sheegteen Nairobi, ma kuweenii horaa mise waa kuwan maanta iyo dabagalka ku haya?
Maya, kuwa waxa weeyaan horta waxaan yaa arkaba, waxaan aad imika sheegaysa meesha jooga dee yaa arkaba. Qoladii hore aa shaqaysanayso. Eeg Shiine, waad fahmaysaa sheekada.
Okay. Waan ku fahmay, haddaan ku fahmay.
Baa la fashilinayaa. Wixii waxaa ku jiray mar haddii la fashiliyo, carabka lagu dhuftana, arrimihii way kala daadanayaan oo nin waliba uu cabsanaya.
Haddaan ku fahmay. Sax weeye.
Waa dadkii hore dadka shaqaysanaya.
Aad weyn, aad weyn, haddaan ku
Waa sidaa.
Systemkani maxay keensadeen meeshay ka shaqayn?
Waa saxsantay, sax wey, you are right. Aad weyn.
Tun baa lagu fiiqayaa farta.
Waa runta. Midda kale, Shiina, waxaan kuu sheegayaa.
Mar hadday Imika haddaan ku idhaahdo Shiina waxaa iyo waxaas iyo waxaasoo wixiina aad faraha kula jirto, waxa la yidhi dee maxaa ku idhahdayay dhagarqaba dhulka u dhaqdhaqaaqa, wixii way kala daadanayaan. Marka wax kasta in la qarxiyo oo marka la qarxiyo waxaa dhacaya in hawshii lagu kala dee lagu kala joogsado oo horta ilaa iyo xidhiidh dambe ay wixii yar yar hakad galo.
Sax, aada weyn oo sax wey, haddaan ku fahmay.
Arrimo badan baa soo socda geeska, arrimo badan.
Aada weyn. Ha, waa Maxamed Qadaroo, soo dhowow, waa ku
Ilmaadeerayaalo, hal baan su-aalan idin weydiinayaa bas.
Warsiine, waa ku salaamay, inkastoo habluuna iga soo dhex galaan, bal inantaasaan u daynayaa. Aadna waan kuu salaamaya, dhammaanna dadka meesha saaran aad baan u salaamaya.
Walaal.
Waa kaa qaaday, aad weyn.
Ku soco inaad
Shiinow, ayaan iyo Shiino u dhiib, labadaasaa iyaguna indoorayna sugayeen.
U dhiiba, u dhiiba.
Hadday wax ku darsanaya ku darsanaa. Ilmaada ruudi hor yaala, haddii aadna dhegeysanaysaana wanaagsan noo sheega. Ayaan iyo Shiina adag ninkaas ku magaca nahay aan Shiinaha wadaagno. Haddaa wax ku darsanaysaa ku darsada, haddii kale diska ay dhegeysta. Mayse, ku soco, waxa malaya inayna dhegeysanayaane, ku soco, maxaadna weydiinaysay, Maysay?
Inaadeer, waxaan idin weydiinayay ninkii sirdoonka ahaaye ee sida fiican u shaqayn jiray waa la bedelaa la yidhi, oo nin kalaa lagu bedelay oo iyaga la shaqaynaya oo dayuusa.
Waa
Marka maxaa talaa Makaasunbaa sirdoonka mise way badan yihiin?
Saan baa lagu bedelay. Dambe way kala hooseeyaan, laakiin ninkaasaa ugu sarreeya oo chairman sir looga dhigay.
Laakiin qaar inoo soo basaasayso ma haysano.
Dee kolley hawluhu way badan yihiin, ha, hawluhu way badan yihiin. Waxa weeyaan halkan waxba
Ku salaamay.
Waa Maxamedow, soo dhawow.
Waxaan u malaynayaa inantii inay dhigtay. Weliba hadalkeeda waan ku qoslo, waxay tiri qaar ka hooseeya miyaanay jirin oo innaga inoo shaqeeya. Aad baan ugu qoslay runtii.
Inaadeer, majaahil baan ka hay meelahaasoo kale oo waxaan doonaya de inaan idinka dhegeysto.
Inaadan shay walba qofka ugu sarreeya unba u taliya, qofka ugu sarreeya un wuxuu rabo unbaa socdaa. Marka cid ka hooseysay waxaa halkaa iska ilow, saasubaa ku leeyahay. Caawa kole Shiina waxaan u malaynaya inuu telefon galay, laakiin waxaan doonayaa marxalad kale idinkala hadlo oo ka baxsan marxaladahan oo dhan. Misa Shiine ayaan maama iyo weliba qofka uu loofku u saaran yahay ama wadnuhu u saaran yahay ee qarsoon iyo inta ku jirta, maxay dhahdaa, qolkaba, marxalad kale ayaan doonaya inaad kala hadlo. Marka la yidhaha Somalilander, marka la yidhaho, waa u dhalateen marka hore oo dee cidi ka duwi mayso, laakiin as a Somalilander person markaa tahay, markaan saaxiibka Shiinaan ku lod qabsanayaa, isagaan caawa ku lod qabsanaya. Waxaan leeyahay Shiine Somaliland buu ku dhashay, waa nin Somalilander ah. Gobollada Somaliland mid ka mida buu ku dhashay. Laba rabitaanba wuu leeyahay, rabitaan guud iyo rabitaan gaar ahaaneed. Rabitaanka guud marka la yidhaaho, waa jiritaanka Somaliland. Jiritaanka Somaliland wuxuu inoo ku xidhan yahay hadba qaabka aynu inagu u dhaqaajino. Somaliland oo aqoonsigeeda haysata oo dal dhammaystirana oo adduunka la dhiil garanaysa, shiksi kastaa uu jecelya oo Somaliland gudaheeda ku jira ama territorygeeda ku jira ama u dhashayba, marka laga reebo shakhsiyaad iyagu wax kale ku salaynaya. Waxaa laydinka rabaa markaa inaynu tan xaqiijino. Haddaba how baa taal. Adduunku waa laba, waa know how iyo how. Know how si ay ku timi la garan maayo, waxa mobilku ku yimi la garan maayo iyo sababta keentay inaynu intan oo dhan ku wada xidhiidhno. Waxa gaadhigu ku yimi la garan maayo, 200 mitir adduunka hoostiisa shidaalka uu ku soconayana oo looga doonay. Waa know how. How waxa weeye waa sidee baynu u samayn karnaa, waa waxaynu qaban karno weeye ama baran karno. Gaadhiga sida loo sameeyo waynu baran karnaa, sida diyaaradda loo kiciyo waynu baran karnaa, maxaa dhahday, sida Waxyaalaha adduunka oo dhan dee uu isku haysto ee ugu badan ee hubka iyo submarine-ka iyo maraakiibta leh wayn baran karnaa. Sidee bay ku keeneen? Waa know how. Marka waxaanu rabnaa laba arrin: inaynu iswaafajinno rabitaankeenna iyo inaynu iswaafajinno Somaliland jiritaankeeda. Labadan inaynu iswaafajinno ayaynu u baahannahay. How haddaba aynu isku waafajin karnaa aynu u baahannahay? Waxa weeye inaynu xaqiijinno inagoo aan cid kale lahayn, xisbi kale lahayn, ee rabitaanka Somaliland inuu hirgalo. Lambarka labaad, sidee buu ku hirgeli karaa? Waa inaynu helnaa in waxa Somaliland u dana aynu helno. Masel haddaan dib idiin celiyo ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, ma Somaliland baa dani ugu jirtaa mise Soomaaliya dani ugu jirtaa? Shiksi kasta waa inaad dib isu weydiiso intaad dib u fadhiisato. Kow, in Somaliland MOU-geeda ay ku socoto iyo inay Maraykanka la dhiirgarayso, ma Somaliland baa dani ugu jirtaa mise Soomaaliya dani ugu jirtaa? Laba, haddiiba aynu sii wadno wadahadaladii Soomaaliya oo hadda aynu dib ugu noqonno, danta Somaliland ay ka faa'idi kartaa maxay tahay? Maxaa Somaliland ugu jira ee dana? Maxaa ka soo gelaya? Maxaase Soomaaliya ka soo gelaya ee danta ugu jirta ay tahay? Labadan markaad isbarbar dhigto, waxaa kuu soo baxaysa danta Soomaaliya ugu jirtaa intay la eg tahay iyo danta Somaliland ugu jirtaa intay la eg tahay. Kabacdi waxaad qaadanaysaa, ma danta dalkaaga ayaa hoos u dhacaysa mise danta Soomaaliya ayaa hoos u dhacaysa haddii aad wada hadal ku timaadaan ooba wada hadashaanba? Okay, mar labaad dib baan idiin sii celinayaa. Caalamku mar buu Somaliland usoo jeestay, wuxuu ku talagalay inuu wax badan siiyo. Xukuumaddii Riyaale ahayd, Riyaale Siraayan uga hiilinay oo nidhi waa mujaahid qaran, Siraaya qabsaday. Dee dadku maxay u yaacayaan marka xaqiiqda laga hadlayo? Inay joogaan baa wanaagsan oo dhegaystaan.
Hayde, waxa weeyaan su-aal baa la filayay, ma ogti in lagaaga jawaabo nagu celiso. Marka waxaa la arkay inaad sii wadato. Ku soco, waa ku dhegeysanaa.
Okay, waa yahay. Waad yaro dheeraysa, waad ii qarinaysaa Shiinow. Saaxiib, aad baa ku fahmaya, waayo waxaa jeclaa inaad dabka uun yacni si wanaagsan wax u fahansiiyo. Wallahi taasumaa jecla.
Maya, hadalkan waxaa la yidhi nin dhameeye, nin walba saa u badiyey, waxba kama tegine. Eeg waxyaalaha pointiga aad ka hadlaysun kusoo yaro duuduub, taasi laysu qarin maaye, saaxiibkaashiina wuu kuu qarin.
Walaal, waa yahay. Yacni xukuumaddii Siiraayaa timi. Hadalka deg deg baan u odhanayaa. Xukuumaddii Siiraaya Riyaale inoo bedeshay, waxaan ku dooranay mujaahidnimadiisii iyo dee wuxuu inoo soo qabtay. Okay, way timi. Dee muddo ka bacdi accident baa dhacay, accidentkii cid baa ka hoos shaqaysay. Kabacdi maxaa ina ku dhacay? Wadahadalkii Soomaaliya aynu furnay, ictiraafkeennii dheegga yaalay ee halkan dhow yaalay ee inoo diyaarka ahaa ayaan waxaan furnay wadahadal Soomaaliya. Macnaheedu maxay tahay? Waanu wadahadal leenaaye, maxaa Somaliland ahaan idinku noogu soo ordisaan u leedihiin waan idin aqoonsanayna?
Gaarigu saa iskula rogo.
Waari Xuseen oo mulka noo galday, saaxiib.
La sido.
Waay waay saaxib, waay.
Yani ya Xuseen, weli maad geline. Yani waxa layidhi ku yidhi
Isagoo meyda Berbera lasoo
War Xuseen, muudka gal, saaxiib.
Haye walaal, haye.
Dee maxaa noo dhex gelaysaa caalamkow? Dabeedna arrinkeenii dib u dhacay. Asoo hadalkaa markaan kasoo gudbo, maanta haddii MOU-giina hoos loo dhigo, ay yidhaaho wadahadallo Soomaaliya ayaa la furayaa Maraykan.